Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Puntland. Puntland waxay ku dhawaaqday inay soo afjartay kooxihii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee dowladda wakhtigeedii dhammaaday ay ku beeratay deegaanada Puntland, si ay amniga iyo maaragtay dowladnimada Puntland ka jirta loogu dhaawaco. Shaxda ay Puntland samaysay ayaan idiin sheegaya. Horta Siciidani ninka la yidhaahdo waa abqari, waa siyaasi, waana sargaal khibrad badan leh. Inuu sargaal khibrad badan leeyahay yahayna waxbaan idiin sheegaya. Qoladan Damjadiid ee Xamar joogta, wakhtigoodiina dhammaaday, waxay sameeyeen deegaan walba oo Puntland ciidan bay ka qorteen, mushaar bay siiyeen. Ciidanka ay mushaarka siinayaan, ciidamo ay Gado ka qorteen mushaarka waa u diideen. Ciidamo ay maaragtay gobolkan Sool ama Laascaanood ay ka qorteen mushaarka waa u diideen, ma siin mushaar. Deegaanada Puntland ay ciidamo ka qorteen mushaar bay u bilaabeen. Ujeedkoodu wuxuu ahaa inay Puntland amnigeeda ku qalqalgeliyaan, Puntlandna kula wareegaan. Maxaa la sameeyey marka? Shalay waa tii ciidankii ka soo baxay Boosaaso Laag aaggeeda maaragtay lagu istaajiyey, kadibna hubka dhigis loogu sameeyey. Gelinkii dambena inta laga daba tegoo buuraha loogu koray, yaa ciidankii Calmiskaad waardiyeynaya oo Puntland ayaaba qabtayba, gacantaa lagu wada dhigay. Markii ay sidaa dhacday, Puntland marka maxay samaysaa? Siciidani shaxdii ugu xumayd ama shaxdii ugu adkayd ayuu markaan ciyaarayaa. Wuxuu sameeyey ciidankii ay ka kala qorteen deegaanada Puntland, waa asagii warqad soo saaray oo yidhi ciidan isku gurmadi kara, ciidan macnaha isku socod samayn kara oo isku tillaabi kara ma jirto ayuu yidhi. Qolo walbe meeshooda ayuu ku go'doomiyey. Kuwii Jarriiban joogay Jarriiban buu ku go'doomiyey, kuwii Buurtile joogay Buurtiluu ku go'doomiyey, kuwii Boosaaso joogay Boosaasuu ku go'doomiyey, kuwii Xaafuun joogay Xaafuun buu ku go'doomiyey, kuwii Qardho joogayna Qardhuu ku go'doomiyey, kuwii Garoowe joogayna Garoowe ku go'doomiyey. Ciidankii marka waa koox koox yar, mid walba waxaa la duldhigay 300 oo askari oo tignika haysta baa la duldhigay. Maxaa meeshaan yaal? 50 wiil baa ku xaraysan oo meesha mushaar ku qaata oo marya calasa oo qoryo yar oo aakayaala wata. Waa la hareereeyey qolo walba. Xala markii la weeraray Laag oo ciidanka hubka dhigis lagu samaynayay, Xasan baa soo hadlay: ciidanku ha isku gurmad, gurmad ha la sameeyo, ciidamada ha loo gurmado, ciidanka Laag ha la aado. Kuwii Jariiban joogu taleefonka la war adeerow, annagaa hareeraysan, xaggee marayna? Diyaarad miyaad noo soo diraysa? Haddaad diyaarad noo soo garoon ay nooga degta ma hayno, xaggee marnaa? Annagaa taanadii la yaaban. Ciidankii wuxuu waca Buurti la joogay: war walaalow, annagu been baan kuu sheegnaye, guryaha iyagii baan kala aaday, mushaarka iyaga haddaad noo soo diraysa noo soo dir. Ciidankii Gaalkacyo joogay: war walaalow, annagu kala tagnay, xaggeesa u maraynaa Gaalkacyo? Soo ma ogid Gaalkacyo maaragtay Buurtillaa ka sukayso, Jalan baa ka sukayso, intaasoo deegaan baa oo Garow waa ka sukaysa, xaggee marayna? Ma duulnaa? See samaynaa? Annagaa hareeraysan adeerow nidda. Kuwii Garoowe bow ma bixi karnay dheheen, madaxaba kor uma qaadin, liif baana saaran. Kuwii Qardho annagaa qaatu bilaahi taagan. Boosaaso maba soo bixi karno, kuwii naga baxay yaaba go'doon ku jira. Markii baa miyir ugu dambeysay Xasan: maxaad mushaarka iga qaadanayseen haddiinaan gurmad samayn karin, haddiinaan isku tegi karin, haddiinaan maalin gelinkeed diri karin, haddii laydin qanimaysanayo, maxaa adrayaaba mushaarkii? Ninkii Asad yaana ahaba u yaal albaabka hoos ka xirta, misku u garaaca, wuxuu yidhi: nin maqal, xooshna qadka soo geli, adiguna i dhegayso. Lacag malaayiin ah ayaad iga qaadeen oo tidhaahdeen ciidamaan ku samaynayna, intaasoo ciidan baan samaynay. Ciidankii meeye? Ciidamo aan isku gurman karin oo aan isku dhaqaaqi karin Oo kooxba aad meel ku berisiisaan miyaad wax iiga qaadaysay? New anugu waxaan rabaa, buu yidhi, in aad lacagteydii ii soo celisaan, wiilashaanna magacayga yaysa isticmaal, ciidanka dowladda baa la dhihi ee kala dir, danahooda ha qabsadaan. Walaalow, ama lacagteydii ii soo celi ama dagaalama oo maalmo dagaalama oo dirira oo dani iska dhacsha. Haddii aysan ahayn, lacagtaydii iisoo cesha, xilkana ka dega, iska taga, kuwo kalaan magacaabanaya oo Puntland burburin kara. Miiskaa horta labadaa oday loo garaaca. Maalmaha soo socdana kolley waa laga adkaaday Xasan. Maalmaha soo socdana ayagu ku carabaabi'i doonaa oo uu xilka ka cayrin doonaa. Waadna ogaan doontaan maalmaha soo socda cid kale xilka kama cayrinayo, kuwaasu ka cayrinayaa. Waadna igu soo ogaanaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wada Xasan Sheekh Raaskambooni buu shala weerara, waa ku jaba. Gaduu weerara, waa ku jaba. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Puntland buu weeraray oo wakaa maanta ku jabay. Ina jaba ayaa la yidhaahdaa Xasan. Meel walba ceeb iyo foolxumo ayuu kala huydaa. Puntland waxay ku dhawaaqday saacado yar inay ku soo afjarayso, meel fiicanna uu marayo howlgalkii, hub fara badan ay ku qabatay, askar fara badanna ay qabatay ayay Puntland sheegtay. Waxaan rabaa marka inaan ciidankii kuu kala sheego. Marka Boosaaso saldhiggii ku yaallay oo ciidanka BSF ay lahaayeen oo ku yaallay dhinaca xeebta, marka Suweyto halkaa laga aado oo maaragtay haamaha shidaalka dhinacaas markii laga aado, buurtii yareedoo Jaamacadda Bariga Afrika halkaa ka xigtay, aaggaas laga bilaabo haamaha shidaalka lagu geeyo Suweyto, soco, waxaad socotaa ilaa waxaad tegaysaa Jaamacadda Bariga Afrika, ayaad dhinaca maaragtay buuraha iyo maxjarka, xataa aaggii maxjarka xataa ciidamaa lagu daadshay. Ciidamahaasaa ugu hareeraysan ciidankii Puntland. Mikrofon bay wataan, isdhiibay leeyihiin, isdhiiba, isbadbaadiya, dhiiggiinnu waa naga xaaraan, wiilasheennii baa tihiin. Laakiin balaayaad u shaqaynaysaa, balaayo ayaad u shaqaynaysaa. Ciidankaas inay isdhiibaan ayaa la filayaa, ciidanka Boosaaso jooga, oo ciidanka Puntland ay ku biiraan. Halkaa waa halka. Ciidankii Xaafuunna waa lasoo afjara. Ciidankii Qardho joogay sidoo kale waa lasoo afjara, waa isdhiibeen. Sidoo kale ciidankii Gaalkacyo ayaguna waa isdhiibeen. Sidoo kale ciidankii Jariiban waa isdhiibeen. Sidoo kale ciidankii Garoowe ee Jimcaale haystay, wadahadalkii ugu dambeeyey ayaa socda. Ciidanka Ciise Maxamuud, odayaasha dhaqanka Ciise Maxamuud baa aaday. Waxaa la yidhi laba mid ka keena ninkaa, inuu isa soo dhiibo oo ma aragtay wixii uu tabanayo aynu xallinno, oo sidoo kale ciidanka ciidan Puntland ay noqdaan, mushaarkoodiina aan dib ugu fasaxno, iyo inuu diyaarad dalbado oo uu ciidankiisa iyo isagaba Muqdisho la aado. Meeshaan Puntland baa ka jira, madaxtooyadii Puntland baa ku taal. Laba awoodood iyo laba ciidan kama wada shaqaynaya. Miiskuu garaaca Siciidan. Marka waxaad moodaa in Xasan uu Puntland ku fashilmay oo uu ku jabay, si foolxununa ugu jabay. Aniguna waa ogaayo dadka reer Puntland dad yaroo gaajaysan oo shilimo jiritaankooda iyo dowladdoodii 30-ka sano jirtay inay shilimo siisanayaan ilama ah. Reer Puntland waa dad ilbaxa, dowladnimadu waxay tahay yaqaana, waa dadkii shalay dowladnimada keenay, dowladnimada abuurkeeda ilaa calanka, min ciidanka, min dastuurka, kulli dadkii keenay reer Puntland bay ahaayeen. Marka shalayna dowlad bay haysteen markay dowladnimada Soomaaliya soo celinayeen. Dadkii markaa sidaa ahaa in maanta wiil yar oo Cali Gaafa oo maaragtay oday wakhtigiisii dhammaaday oo qalbadihii isaga darmadeen oo sharci darre ku jooga oo shacabkii barakiciyey inuu dhaho Puntland ayaan fajaqsanayaa iyo Puntland ayaan burburinayaa, oo walaalow Puntland waaba kaa horreysay, see u burburin kara?
See u burburin kara? Puntland waaba kaa horreysay. Waxaasoo dhan inaysa dhacayn waa ogaa. Caawa nimankii caadaqaatayaashaha ee u shaqaynayey ee u fulinayey damiciisa iyo qorshihiisa guracan ayaa caawa miiska loo garaacaya. Danina caawa waa guulaystay, shacabka Puntland waa guulaysteen. Nimankii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa gacantaa lagu dhigay, qayb lagu hareeraysan yahay, qayb hubka dhigis lagu sameeyey iyo qayb isdhiibtay ayay noqdeen. Intaa markii ay dhacday oo Puntland ay guulaysatay, shacabkeedii ay guulaysteen, Xasan qalbaddaa jabtay. Ilaa iyo hadda sariirtii la saaray iyo faleembihii lagu xiray ayaa Xasan suran. Wuxuuna ka naxay ciidamada la qabtay, guusha ay Puntland gaadhay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo hal mida dadka reer Puntland inaan u sheego. Weliba fariintan inaad iga gaarsiisaan baan jeclaa, intaan yarta inaad iga gaarsiisaan reer Puntland baan jeclaa. Puntland, dadka reer Puntland dowlad bay Puntland u tahay, dadka Soomaaliyeedna Puntland kayd bay u tahay. Waana kuu macnaynaya dowladnimadii Soomaaliya markii ay burburtay, halkii meel oo Soomaaliya ay ku badbaaday waa Puntland. Waa sababta aan kuu leeyahay Puntland dadka Soomaaliyeed kayd bay u tahay, oo kayd waxay ugu tahay Soomaaliya berri hadday burburto goobta loo baxsan doono waa Puntland. Cariyaa been dhihi kara caaw? Meesha loo baxsan doono waa Puntland. Dadka reer Puntlandna Puntland dowlad bay u tahay. Dadka Soomaaliyeed Puntlandnimaday ooga fiican yihiin, Puntlandnimaday dadka Soomaaliyeed ooga laandheeraysan yihiin, Puntlandnimaday ooga horumarsan yihiin. Marka intaa inay dareemaan ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh iyo calooshood u shaqaystayaashii uu Puntland ku abuurtay waa la soo afjara. Caawa Xasan Sheekh saddex faleembo ayaa suran, saddex faleembo ayaa Xasan suran. Wuxuu la niyad jabsan yahay oo uu la xanuunsanayaa dhibaatadii uu Puntland la rabay oo hirgeli weyday, caada qaatayaashii, calooshood u shaqaystayaashii uu Puntland ku abuuray oo nolosha lagu qabtay. Intaas ya ayuu ka sawaaqsan lahay. Puntland burburkeedu ku faraxsanaa, dhibaatadeedu ku faraxsanaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalkan iga share gareey, meel dheer gaarsiiye.